Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo isbarkan. Xukuumadda Somaliland oo shirkii golaha wasiirada shalay kaga hadashay garyaqaan Guuleed Dafaac oo nin u soo saartay u jawaaba oo noqday wasiirka daakhiliga Cabdulla Sandheere. Waa qodob aan Cabdulle ugu jawaabayo oon ugu caqli celinayo. Qodobka kalena waxaan kaga hadlayaa cid kasta oo fikri qaldan ka qabta safaaradda Somaliland ay ka furanayso Jerusalem. Halkaasuu barnaamijkeenu daaran yahay.
Afar sadar oo yaryar u qof ilaa sharci baan aqaanaa, dadka isbaraaya, istusaaya, waddankan aan waxba u tarin, habeen u soo halgemin, laakiinse intuu TV soo fadhiisto sharciyad ka sheekeeya. Waa laga yaqaanaa sharciga. Waxaan leenahay loo dul qaadan maayo. Ciddaad u adeegto waanu naqaanaa.
Ee aan bilaabe. Shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey waxaa lagaga hadlay Guuleed Dafaac oo qof shakhsi ah oo ama ha qaldanaado ama ha saxsanaadee fikirkiisa hadlay. Sharciga Somaliland iyo dastuurka Somaliland, dal dimuqraadiyaynu nahay, isagaa ballan qaaday xorriyatul qowlka, xaqna u siiyey qof kastoo muwaadini inuu fikirkiisa gudbin karo. Fikirkiisaa u gudbiyey khalad wuu noqon karaa, ka soo hor jeestaba qarannimada, mid dembi lagu geli karuu noqon karaa. Waxaa ka furan qancin iyo dacwad iyo dastuur inaan ku kala baxniyo xeerar. Kama furna hanjabaad iyo cagajuglayn iyo aflagaado. Wasiir Cabdalle maanta wuxuu u jawaabay si aan sax ahayn. Waanu ku naqaanaa, cid kale aad u shaqaysaa buu yidhi. Oo adeer, hadduu cid kale u shaqaynayo oo aad og tahayba adigaaba amnigii ugu sarreeyay, maxaad noogu eegaysa? Ma markuu hadlay ayuu cid kale u shaqaynaya? Waa su'aal, calaamatu su'aal weeyaan, question mark. Waa hadal lagu difaacayo hadalkiisii uun. In loo caqli celiyaabay ahayd, in lala garnaqsadaabay ahayd, in wuxuu ka hadlay laga hadlaabay ahayd. Ee may ahayn isaga la weeraro oo sidii dumarka markay iscaayeen dhan waanu ku naqaanaa iyo heblaaya waan ku aqaanaa. Dee rag baynu nahayoo dhaqankaasi sax maaha. Dowladna waa tahayoo mucaarid iyo muxaafidba iyo mid kastoo kaa fikir duwanba dee adaa wasiir u ah. Inaad adigu dadka qaar u hanjabto, qaarna aad seetada loo sii daayo waxay doonaan ku hadlaan, dee adeer wax laydinka aqbalaya ma aha. Kuwii wasiirada yidhi waanu dilaynaabaa jooga. Kuwii haddii Alla kuu roon yahay baarlamanka speakerskiisa yidhi waanu dilaynaabaa jooga. Kuwii dadka madaxa iskaga taagay baa jooga. Kuwii dalkan dhibay ee qarankan la dagaalamay oo aan cidina ku abaalmarin dunuubtay naga galeen ayaa jooga. Dhowaan buu nin idinka mid oo idinka idinla socda garanayay inuu dalkan dembi ka galay oo uu ciidanka qaranka jabiyey. Dembi ka weynina ma jiro. Ninka ninkiisii wuxuu xidhan yahay ama la dilay, ka nool maanta yidha anagaa sababtaa u jabiyey, sababteedaan u jabiyey, hadduu dilo soo xaquma leh, ila isaga afkiisa ka qirtay. Kaasoo kale ayay ahayd oo amniga waxyeelaya in deg deg wax looga qabto. Dembigii maalintaa hore uu isku qirayo kuu maanta ku jiraabaa ka daran. Tiraba laba goor buu yidhi oo kala fog, oo marna Garowe uu ku yidhi, marna Hargeysa uu ka yidhi, marna Garowe uu ka yidhi Daarood baanu dhisaynaa, Soomaaliya u dhisaynaa, madaxweynaha Soomaaliya u dhisaynaa, Soomaaliya nagu darayba. Oo uu yidhi baarlamanka anaaba xukuma Soomaaliya ee uu dhisay Somalilanoo codka iyaga waxaanu siinaynaa Daarood iyo Deni. Waa dembi laga galay dalka.
Iminkana wuxuu yidhi Hawiyaanu siinanaya Xasan Sheekh. Dembi dunuubta horuu galay waxa ka daran kuwa iminka ku jiro. Dee adeer, sharciga kaa qaban waaye yuu qabanaya? Ma ciddaad adigu doontaa uunbaad adigu la jeclaato ayuunbaa sharciya? Dowladnimadu miyayna cadaalad iyo muwaadiniintoo loo cadaalad fala aanay ahayn? Ma inaad cidda kaa fikir duwan na aad ugu cagajuglayso awooddii iyo sharcigii aanu kuu dhiibanay eyna kala hagayeyba, cidda kula socota na ay seetada loo sii daayo, waxay doonto ay samaysaaba? Wax la aqbali kara maha taas. Adigaa dulmana ah, Cabdallow, waan kuu sheegay inaad dulmano tahay. Halkaasuu maalintii buuq uu ka dhacay Burco ee la mudaharaadeen, labada qof inaga dhinteen, aad ka hadasha adigoo wasiirkii amniga ah oo daakhiliga ah. Wixii aad ku hadashay waxa beeniyey Buur Madow. Waxba ma oga, iska hadlayaa buur kuwa caynkaasi. Adiga iyo ninka bara saabka ee gobolka aba oo isku reera, labadiinaba uu jeedfeeyey. Xaguu awoodda ka keena in qof shicibahay? Waa maxay awoodda Buur Madowna uu leeyahay, Guuleed Dafacna uu yeelan waaye, masaakiinta kalena lagu xidhaya, hablaa lagu xidhaya, dumarka lagu xidhaya, guryaha lagu daadanaya? Waa maxay? Naga qancin kartaa? Nagama qancin kartid. Waxaan leeyahay, war dowladnimadu maaha sidan aa u dhaqmaysaan, waa cadaalad. Ilaahay baa wax idinka weydiinaya. Kitaab baa u marteen idinkoon xisbiyo mucaaridi maanta aanay dadkii jirin oo aa jeebka ku shubateen mucaaradkii, oo waxaa idin mucaaradaya idinku la garnaqsanaya shacabkii ay yihiin, ayaa u dulqaadan laadin qofka shacabka idinla hadlaya oo ugu hanjabaysaan jeel. War haddaad jeel ku hanjabtaan oo dadka xabsiga ku wada gurtaan, dadka xabsiga ma wada qaado, ma qaadayo, mana laydinka aqbalayo. Waxaa wadaan inaad ku qancisaan oo ugu caqli celisaan waxa aad ku kala duwantihiin bay ahayd. Anagu lama qabno in fikirka ah safaaradeenna iyo ictiraafkeenna in la duro oo qof reer Somaliland uu diro. Raalli kama nihin, kulamana soconno, waanaanu ka hadalnay. Namaa diran adigu, damiirka iyagaana diray. Kuwa naga fikirka duwanna dee caqli inaanu kula doodno ayaa loo baahan yahay. Waanu ku dili iyo cay nagama istaahilaan, adiguna kaama istaahilaan inaad tiraahdo waan ku xidhayo iyo cagajuglaynayo cid kalaad u shaqaysa. Ma soconaysa adeer. Waxa weeyaan waan ka hadlayaa arrinta ictiraafka. Falastiin iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya colaad dhul baa ka dhexaysa, kama dhexayso colaad diimeed. Diin laysku haya ma jirto. Falastiin iyadaa kala diime ah, Muslin iyo gaalba way leedahay. Muslin iyo gaalba waxay kula socda, waxay isku haystaan Israa'iil waa colaad dhuleed oo Carabtii kale la jaarka ahayd ay kaga baxday maanta, oo nin waliba dantiisii uu raacay. Dowlado walaala ahayna ma jiro, ma jiraan adduunka maanta. Dowladuhu danay kala leeyihin. Falastiin waxay ka soo hor jeedaa qadiyadda Somaliland, waxay cambaaraynaysay ictiraafka Somaliland. Waa tan.
إن دولة فلسطين تدعم جمهورية الصومال الفيدرالية وتؤكد على حتمية الحفاظ على وحدة وسلامة أراضي الصومال المعترف بها دوليا، وندين ونرفض التدخل السافر الإسرائيلي بالشؤون الداخلية لجمهورية الصومال الفيدرالية، ونؤكد أن اعتراف دولة الاحتلال بما يسمى أرض الصومال يعتبر انتهاكا لسيادة جمهورية الصومال الفيدرالية، ويمثل تهديدا للأمن والسلم وللاستقرار الإقليمي والدولي، ونعتبره لاغيا وباطلا. إن الاعتراف الإسرائيلي المستهجن يأتي في إطار النهج الإسرائيلي الهادف لتقويض فرص السلام في الإقليم، واستمرارا للعدوان الإسرائيلي على الشعب الفلسطيني ومحاولات تهجيره، وعدوانا على الدول العربية والإسلامية، واستخفافا بالمبادئ التي قامت عليها المنظومة الدولية، وامتدادا لجريمة الإبادة الجماعية. إن دولة الاحتلال تعمل بشكل ممنهج لضرب أمننا القومي وخلق أمر واقع جديد.
Goobjoogaha u fadhiya Qaramada Midoobay, gabadha matalaysa oo taati baa qaawana hadlaysa, u filaya weliba kuwa gaalada inay tahay, Waxay ka hadlaysaa arrinta Somaliland bay cambaaraynaysaa. Waxay nagu qasbaysaa dal aynaan ka mid ahayn oo aynaan isku taariikh ahayn oo aynu kala maqnay dhowr iyo 30 sannadood mar waxna dhex mareen oo Soomaaliya la yidhaah. Annagu kumaanaan qasbin inay ka mid noqdaan Israa'iil. Sidee baa annaga lanoo idhaahdaa markaa kaa idinka soo hor jeeda ee idinla dagaalamayo Falastiina inaanu annagu danaha iyaga intaan u tuurno qareen u noqonno ayaga? Miynaga suuro gelaysa? Jawaabtu waa maya. Jerusalem baad sheegaysaaye, meerayaasha kor ku yaalla adduunka ee aanan cidba gaadhin haddii la waa laydinka siinaya, Israa'iil tira waa laydinka siinaya, safaaradda waa lanaga siinaya, waanu qaadanayna meeshii lanaga siiya waanu qaadanayna. Annagu Israa'iil umaanaan doorin magaalo madax inay ka dhigatay Jerusalem, iyadaa ka dhigatay. Xaqna uguma lihin ictiraafkana siiyeen inaanu nidhahno iyadoo dowlado kale noogu horreeyeen oo qaar muslim yihiin ay joogaan Jerusalem, safaarada uga furan yihiin oo ay caasimad ka dhigatay. Xaq uma lihin nidhahno annaga meel hebla nooga dhiga. Waxa weeyaan Falastiinna iyadaaba dagaal nagu haysa, dagaalkay nagu haysa mid la mida inaan ku hayno xaq baanu u leenahay, xaq baanu u leenahay. Waa kuwa hadlaya ee na duudsiyaya ee Qaramada Midoobay oo goobjooga ay ka yihiin oonay cod ku lahayn nagala dhex dagaalamaya. Islaam baa nala dagaalamaya, gaalaanu ka hellay taageero. Islaam Soomaaliya buu ahaa kii naga dhex duudsiyaya Qaramada Midoobey lahaa, beenta ka sheegaya taariikhdii dhacday iyo xasuuqayagii. Kii u dacwoonayey ee noo dacwoonayay runta ka sheegayana Yuhuudi buu ahaa. Keebaa naxiga markaa? Waanu garanayna markaa ka naxiga. Diinta iyadana ma bedeli karto siyaasadda laysku hayaa. Diimaha iyaga laguma qaldi karo, lagumana dabiqi karo. Israa'iil hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba, waa tii habeen iyo maalin waraaqa u qoranaya, wufuudda u diranaya Soomaaliya. Waata Turkiga oo Soomaaliya maanta haysta oo gumaysta uu la saaxiibka yahay ee uu Jerusalemtan aan ugu caayaysaan habeen iyo maalin uu joogo. Waa taa lagu guddoonsiinayo wixii cir lagu guddoonsiiyey faraaraha lahaa Hargeysa lagu guddoonsiiyey imika, waa taa lagu guddoonsiinayo madaxweynaha Turkiga. Waxaan idiin sheegaya ilmaadareyaal, cadowga Somaliland waanu ka filaynaa in wax kasta ay nagu yidhaahdaan oo nooma doori karaan, dantaydana nooma sheegi karaan. Laakiin kuwa Somalilandarka ah ee shakhsiyaadka ah waxaanu leenahay ka waantooba oo mucaaridnimaha ka raadinina meelaha qaar ayaanu leenahay. Meerisyada adduunka samada ku yaalla, samaawaad ku yaalla, haddii laga siiyo xafiiska waan ku furanayna. Dowladaha Carabta iyo quwadaha muslimka oo dhan baa cilaaqaad ka dhexeeya. Kuwa cilaaqaadku ka dhexeeya inay annaga diin nagu abuyus gareeyaan oo inagu soo marmarsoodaan iyagoo waxaan isku haynaa diin aanay ahayn, waxa Falastiin iyo Yuhuud isku haysta aanay diin ahayn, nama qaldi kartaa maanu leenahay, nooma sheegi kartaan dantayadaanu leenahay. Cabdallo waxaanu leenahay, Cabdallana hal baanu leenahay, xukuumadda Somaliland dariska sidaa kale wuxuu arkana hal baanu leenahay. Cabdallihi xukuumadda hal baanu leenahay. Waxaanu leenahay war dulqaadkeedii iyo ragnimadeedii yeesha dowladnimada xukuumaddeedi iskaa soo doonto dalbaday dowladnimadii. Dowladnimo ismuuda ku fadhida oo bilaa mucaarida oo bilaa xisbi ah oo bilaa waxba ah oo aan dagaal ku socon. Mid mucaarid leh oo dagaal gudaha kaga wadaan oo dibadda uu kaga socdo ayaa shalay ahayd oo dulqaadkeeda la lahaa. Idina qof idin jawaabay ayaa golaha wasiirada dhami shalay ka shiraya oo ilahayn kumaa u jawaabaya, kumaa u jawaabaya. Maa yamshi akh, wax laydinka aqbali kara maaha. Dadkana xabsi ma qaado, xabsina kuma uguma cagajugleyn kartaan. Waxa laydinka baahan yahay dulqaadkeedii iyo qanaacadeedii dadka ku qancin lahaydna wax aan xarig ahayn. Midna laydinka yeeli maayo inaad dumarkana guryaha ugu daadataan iyagoo kelmad yidhi. Ragga maanta Soomaaliya inagu daraya ciidanka inay jabiyeen qiranayana ay madaxtooyada la joogaanna waxaanu aqbalayna iyo wax laydinka aqbalaya maaha. Dowladna noogu ahaan maysan sidaa.